Waalid, u fiirso, haddii ilmaha iyo waalidkii isku xidhan yihiin, duruuf kasta iyo fidno kasta oo ilmaha wajaho waa ka badbaadaa. Waan ku celin: haddii waalidka iyo awlaadda guriga markay joogaan ay isku xidhan yihiin. Maxaan ka wadaa? Communicationka waa anagii kasoo wada hadalnay. Way sheekaysanayaan, jacayl baa jira, wadatashi baa jira, kalsooni baa jira, aabba ilmihii dhagaysan, la talinayo. Haddii guriga inta ay ka jirto, fitno walboo bannaanka jirta ilmahaasi uu ka badbaadaa. Tusaalan ku siini, waalidow: Nebi Yuusuf iyo aabbihii oo nebiya, Nebi Yacquub, wakti yar bay wada joogeen markuu yaraa Nebi Yuusuf. Sidaa ma og tahay? Wakti yar bay wada joogeen, waayo isagoo yar, Nebi Yuusuf isagoo yar ayaa walaaladiisii teenagerska ahaa ee ka weynaa, waa kuwii saad ogtihiin khiyaameeyey odayga aabbahood Nebi Yacquub calayhi wacalayhi salaatu wasalaam, ee yidhi, "Aabba, walaalkii anagu nala soo ciyaaraya." Waa kuwii marka bannaanka u saaray. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay in ay ku talagaleen inay dilaan. Hal mar marka Nebi Yuusuf aan kor istaagno, duruufta uu maray ilmahaa yar, ilmo yaroo dhulka yaalla, waalid, sawiro, oo walaaladii ka waaweynaa ee teenagerska ahaa ee uu ka filayay inay cadowga ka yureeyaan oo ka ilaaliyaan ay ku doodayaan, "Dhagaxan miyaan madaxa kaga jabinaa? Masaasaan u dilnaa? Ma ceelkaan ku ridnaa? Seen u dilnaa?" Can you imagine the trauma? Ma qiyaasi kartaa, waalid, traumaha, argagaxa ku dhici kara ilmaha yar? Bal suurayso ilmo aabbihiisi jeclaa ku indha kuulan jiray, dhabta u saarnaa, laga soo xaday, lasoo siyaasadeeyey. Ilmahaasi wuxuu ogyahay aabbihii inuuna ku noqonayn maanta. Aniga cadow inuu idilo waa midaan u noolahay, walaaladayo ii hiilinaya ina laga adkaadana waa waxaan gartay, laakiin kuwii ila dhashay iga waaweynaa ee gaashaanka inay ii noqdaan aan rabay inay maanta ku doodayaan sideen u dilaa. Waad garan kartaa argagaxa, qaracanka, murugada, naxdinta, traumaha ku dhacay. Kow, Nebi Yusuf isagoo ilmo ah marka maxaa ku dhacay? Trauma. Carruurtanada maanta runtii trauma markay ku dhacdo, mar kaleanu ka hadli doonaa, way burburisaa trauma. Soo soco. Godkaa markay ku rideen maxaa ku xigay? Suuqaa lagu kala iibsaday. Waxaa la yidhaha child trafficking, ilmo lagu kala iibsanayo sayladda. Bilaahi caleyk, waalid, suuraysa mar kale ilmo yar oo aabbihii dhabta u saaraa oo suuqii lagu kala iibsanayo, rag uusan garanayn intaa midaga siinaa, kuwana ay leeyihin, "War intaa naga siiya." Waa Nebi Yuusuf, ilmo yar. Ka waran maskaxdiisa waxaa ku jiray? Marxaladda saddexaad, xabsi buu galay. Waa marka yaa saaxibay sijni uu leeyahay. Xabsiga maxaynu ognahay saamaynta uu da'yarta ku yeesho, siduu u burburiyo. Xabsigu ma aha meel subxina jimicso lagu odhan, lagu waanin, lagu wacdin, dad waaweyn oo ku kolkolinaya ma joogaan. Gangs oo dhan baa laisugu keenaa. Waynu ognahay raggii la xidhnaa waa kii riyada markuu fasiraya u sheegay in la dili doono. Waa meel dad la dilaya la keeno, waa meel dad la cadaabaya la keeno. Meeshaasuu ku dhex jiray. U fiirsan marka argagaxa iyo traumaha iyo meeshuu maray. Soo soco. Haweenaydii ninkii mas-uulka ha u qabay, imra'ata casiis, waata isku dayday inay ku booddo. Waa waxaa la yidhaahdo sexual harassment. Bal fiiri, haweeney very powerfula oo awood leh oo ninkii madaxda u ahaa ummaddaas haweenaydiisa ah in ay isku daydo intay qol kugu soo xidhato inay kugu soo boodo oy ku xoogto, hadhowna ay ku masabido. Waata Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay, "Washahida shaahidun min ahli." Maxaan ka wadaa? Ilmaha marka Nebi Yuusufa ee waxaasoo dhan maray trauma, waxaan dhahnay child trafficking, suuq lagu kala iibsanayo, walaaladii ay saa ula dhaqmeen, xabsi yimid, haddana sexual harassment in lagu sameeyo laisku dayey, haddana la frame garay, isaga been laga sheegay. Intaasoo dhan waxba kamaanay bedelin. Waayo xabsiga markuu ku jirayna raggu xabsiga kula jiray maxay yidhaahdeen? "Innaa naraaka min almuxsiniin." Qur-aanka suu sheegay. Yuusufa waxaan ku aragnaa nin aad iyo aad u wanaagsan, dhinac walba ka dhammaystiran. Markii uu madaxda noqdayna dadku la shaqaynayay maxay ku yidhahdeen? Suu Qur-aanku tilmaamayo, "Innaa naraaka min almuxsiniin." U fiirsa marka ilmaha yar waxaa badbaadiyey bifadli Illahi tacaala. Wuxuu ku soo koray guri jacayl. "Aabe, innii ra'aytu 11 kawkaba. Daddy, I had a dream last night. Aabe, xalay waxaan ku riyooday xidigahan oo ii sujuudaya, dayaxa iyo waxaanoo ii sujuudaya." Oo aabbihii leeyahay, "Wiilkayga aan jeclaayo, yaa bunaya, laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika."
Riyooyinka noocan ha u sheegin walaaladaa. U fiirso, gurigaasoo kusoo koray ay waalidkii isku xidhan yihiin, ay wada sheekaysanayaan, oo hadduu ilmahani wax ku riyoodo ama wax arko, saaxiib uma tegayo, jaar uma tegayo, walaalkii uma tegayo, yuu u tegayaa? Aabe ama hooyo, waalidku u tegayaa. Isku xidhnaantaa ka dhexaysay gurigaa, jawigiisu jacaylka iyo talooyinka iyo kalsoonida ahaa, ayaa Qur-aanka waxaan ka baranaynaa inuu kaga badbaaday bifadli Illaahi tacaala Nebi Yuusuf calayhi salaam dhammaan maraaxisha numar ee ah trauma, ee ah child trafficking, ee ah sexual harassment, ee ah framing. Waxaasoo dhan in trauma ceel lagu riday. Dadka maanta markay wax ku dhacaan ilmaha qaarkood waxaa la yidhaha they are traumatized, post traumatic syndrome, wadamo dagaalay ka yimaadeen, waxba ma baran karaan, waa in si gooniya loola hadlo. U fiirso. Lambar 2, saylad in lagu kala iibsado, imisaad naga siin, waa wax argagax, waa wax akhlaaqdaada burburin kara, jiritaankaaga burburin kara. Xabsi inaad gasho oo raggii kula xidhnaa la dilayo waa wax, ma aragtay, runtii qofka burburin kara. Xabsiga waa meelaha akhlaaq xumada iyo dibjirnimada laga soo barto. In la masabido qofkii oo qof dhanoo dumaru la yaqaanay oo ninkii madaxda haweenaydiisa ahaa intay qol kusoo xidhato, haytalaka markay leedahay ay haddana masabidayso, waxaasoo dhan shakhsiyadiisi maanay bedelin. Markii musiibadu ay ku dhacdo xabsiga ku jirayna, raggii xabsiga kula jiray maxay yidhahdeen? "Innaa naraaka min almuxsiniin." Nebi Yuusuf musiibadaa ku dhacday maanay bedelin shakhsiyadiisii, akhlaaqdiisii. Markii mansabka uu aadayna maxay yidhahdeen? "Innaa naraaka min almuxsiniin." Waalidoo, waxaan ka wadaa fitan walboo bannaanka jira oo maanta carruurteennu ay wajahayaan, waalid, haddii inagu insha Allah aan ku dadaallo inaan ilmahan jacayl ku korino, nasteexa ku korino, talo ku korino, dahdahayn ku korino, ilaalin ku korino, la sheekaysi, inaan waqti gelino ku korino, annagu inagu xidhan yahay. Bay-addaa bannaankaa kuma xidhna. Aniga hooyadii igu xidhan yahay, aniga aabbihii igu xidhan yahay, anaa saaxiib la-ah. Fitankaa anuu iga gabaadsan, anuu iga soo hosgeli. Qur-aanka midaasu ina barayaa. Fadlan muuqaaladan saad u heshaan, waalid, channelka la yidhaha Waalid Legacy Channel ee laydii sameeyeyna booqda, subscribe-na dhaha, muuqaalkana insha Allahu tacaala like-na dhaha, follow-na dhaha, walaalaha muslimiinta nala share gareeya. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda inoo xifdiyo iyo dhammaanteen. Wassalaamu calaykum waraxmat Ullah. Bismillahi, assalaamu calaykum. Waalid, waxaan rabaa maanta inaan ku idhaahdo, waalidow, caruurta waxaad geysaa martial artska meesha lagu barto ama karatega, qaabkay isku difaaci lahaayeen, ama ha noqdo midka gacanta ama ha noqdo midka lugta. Dhowr sabab baan kuu sheegayaa. Waxaynu in badan ka hadalnay, waalid, bullyingka waxa la yidhaahdo inuu caruurta burburin karo, shakhsiyadooda inuu runtii burburin karo, inay caruurtu nici karaan waxbarashada, inuu depression ku dhici karo. Bullyingka markaynu ka hadlayna, waalid, waxaynu nidhi wuxuu noqon karaa physical bullying, gabadha yara xijaabka xidhan in la tikhaantikhiyo, in xijaabka laga jiido. Wuxuu ka dhici karaa baska iskuulka u raacayaan, wuxuu ka dhici karaa classka ay fadhiyaan, wuxuu ka dhici karaa iskuulka meeshay cuntada ku cunaan iyo wax lamidka. Marka ay bartaan martial arts ama karate ay barato gabadhaa yar ee xijaabka xidhan ee 10 jirka, 11 jirka aad geyso oy muddo dhigato ay barato, waxay helaysaa self confidence oo ah waxaynu raadinaynay, isku kalsooni. Baska markay fadhido way isku kalsoon tahay iyadoo xijaabkeeda xiran. Classka markay fadhido way isku kalsoon tahay. Markay saaxiibada la taagan tahay waa gabadh muslimada oo Soomaaliya oo isku kalsoon. Dhowr sano yaa waxaa la barayay qaabka laisku difaacay martial artska, ama midka lugaha ha noqoto ama midka gacanta. Marka arrinta koowaad waxa weeye, waalid, shaygii aan raadinayna, isku kalsooni, shakhsiyad ay meel isku taagaan inay helaan ayay helayaan. Ilaan bullyingku wuxuu burburiyaa shakhsiyadda ilmuhu burburiyaa. Ilmaha hadday shakhsiyadooda waayaanna meel laysma taagi karaan, waxbana ma qabsan karaan, waanay kasoo hadalay. Midda labaad, waxay ka helaan discipline bay ka helaan, edab inay bartaan, in ay gartaan qaabka, ma aragtay, ee loo dhaqmo. Waxa weeyaan martial artsku sidiisa ama karateegu wuxuu leeyahay falsafad inta badan dadka barta waxa la yidhahdo discipline. Waxaa lagu odhanayaa intaasoo jeer kick samee oo lugta meeshaa ku dhufo, sidaa u fadhiiso, intaasoo saacadood fadhi. Markaad timaado qaabka macalinkaada u ixtiraamayso ardayga, markaad xitaa isla ciyaaraysaan karateega ama aad, ma aragtay, aad tartamaysaan, waxaa lagaa rabaa inaad discipline leedahay. Idan waxyaabaha aan aragnay dadku oo dhan ay arkeen waxaa ka mid ah ilmaha martial artska la baro wuu ka discipline badan yahay ilmaha ka kale. Marka waxaa lagu bartaa kow, self confidence oo ilmuhu isu kalsoonaado; labo, disciplineka inuu yeesho.
Intaa samee. Beritole gym inuu aado, inuu maaragtay noqdo qof horey u socda, in xitaa cuntada maaragtay uu cuno nooca loo sheego ee la yirahdo noocaasa energy laga hela. Arrinta kale waa focus. Focuskay ku bartaan. Waxaa la odhanayaa qofka markaad isdagaal maarata aad ciyaaraysaan ama lagugu gardaroodo, qofka indhihiisaad eegaysaa. Ma wuxuu rabaa inuu lugta isticmaalo, ma inuu gacanta isticmaalo? Marka waa focus, waa inaad soo jeedo. Waxaa la rabaa laba qof markay isugu tagaan, waxaa la odhan focus samee, qofkee gacanta kugu bilaabi, qofkeed ma aragtay meeshee u jilicsan ood ku dhufan kartaa iyo wax lamidkaa. Focuskaas wuxuu ka daweeyaa ilmaha waxyaabaha la yidhaha ADHD ga. Waynu aragnay ilmaheenu marmarna waa hyper, energygooda kor buu jiraa, wax walbay qabanayaan, maantao dhan bay hadlayaan, marna way dansan yihiin. Waxyaabahan ADHD ga la yidhaahdo in badana mararka qaarkood ma soo jeedi karaan oo focus ma yeelan karaan. Waxaan arkaynaa marka waalid, martial artska iyo karatega waxyaabahay ka baranayaan awlaadda waxaa iyadana ka mid a focus inay yeeshaan, oo ah wixii aynu raadinaynay. Ilan waa idinka arka, carruurtu way yara boodboodi, focus ma yeelan karaan, wax akhri markaa taraa in badan ma soo jeedi karaan. Arrinta kale ee lagu barto martial artska, waalid, waxaa ka mid ah ilmaha runtii inuusan lazy noqonin, in mar walba la yidhaha push yourself, meeshaad shalay joogtay meel ka badan aad. Guriga hadduu ku yaalo bahalkan lagu ordo, treadmillka, full intaasoo mile orod. Guriga markuu joogo inuu exercise sameeyo. Lazynimadan ay iska fadhiyaan, aad moodi inay iska dangigaanna way ka korayaan. Waxyaabahaasoo dhan, waalidow, waxay caruurtu ku baranayaan inaad geyso martial artska. Sitimaankii 2 maalmood gee, hadday kuu suuragelayso 3 cisho gee, hadday kuu suurageli weydo maalin gee. Waxaa iyadana jira waxyaaba badan oy guriga ku samayn lahaayeen, taleefanada inay isaga jiraan, inay maaragtay video game ku jiraan bay kaga mashquulayaan. Inta badanna runtii qaali ma ah. Sidaa darteed waxaan waalid kugu waaninayaa, waalid ka awoodi kara, in ilmaha, khaasatan gabdhaha, aynu geyno meelaha lagu barto tababarada martial artska, isdifaacidda oo qofku isdifaacayo. Waxaan rabnaa gabadhaa yar ee xijaaban ee ku koraysa dhulkan ay gaalidu joogaan ee laysaga gardaroon karo in ay leedahay kalsooni. Waxaa kaloo laga helaa respect. Ilmaha waa la ixtiraamaya, iskuulku isu sheegayaan oo gabadhaasi waxay aadaa martial arts, 2 sanay qaadanaysay, suunkaasay qaadatay, suunkaa kaley qaadatay, way qalin jabisay, dib baa looga istaagay. Waana waxa aan raadinayno. Sidaa darteed waalid, runtii waxaan kugula talin caruurta intay yar yihiin geeya martial artska, ha bartaan qaabka laisu difaaco, kalsoonida ha helaan, focuska ha helaan. Allaha caruurteena badbaadiyo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.